Beesha Habargidir ku share gareeya muuqaalkan. Waxaa waaye idinku qaas idin yahay. Waxaa arkaya horta ilmo yar oo meelaha ka qaylinaya, dhahayo Ajuuraan iyo barnaamij saasoo kale, micnaha caayadii sidii Nasteexa ay u soo caytantay rag u caytama arkaya. Laba qodobba ka hadlaya: inay waalid caayaan, hooyo, iyo in ay qabiil Soomaaliyeed caayaan. Horta saa Habargidir u tihiin, maanta hal arrinaa rabaa, hal su'aalaa rabaa inay iga soo jawaabtiin. Horta caayidu ma wanaagsana, qabiil Soomaaliyeed in lagu xadgudbana wax khaldan waayo. Kolley ninkii aaminsan wuu cayn karaa, wax problem male. Soomaalidu waxay tidhahdaa in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horreyso. Habargidir marka waxaan kala hadlayaa wax caruur dhan lama hadlaayo. Waxaan la hadlayaa dadka caqliga ku saaxiibka ah, dadka waaweyn, yacni dadka waaweyn sidii odayaasha, wadaadadan la hadlaya, yacni ama qof su'aashan ani aan wato soo weydiinayo qof da'weyn, ama hooyadiis ha noqoto ama aabihiis ha noqdo ama ayeydiis ha noqdo, yacni qof taariikhda Soomaaliya wax ka yaqaan. Saaxiib, ninkaagan Habargidirta ama wiilkaagan Habargidirta, ma ogeed adduunkan xilli uu ahaa Soomaali kale dhan ma jirinba, ijii Ajuuraan la dhihi jiray? Soomaalida haddaa arkaysin in Ajuuraan laga soo wada gaaro, horta ma ogtiin? Taas haddaa og tahay, Ajuuraan afkaaga xitaa maku taabteenba. Waxa ka xishootaday noqon leed in beesha keliya maanta boqortooyo sheegan karta Soomaaliya in ay Ajuuraan ahayd. Beel kasta taariikh baa loo hayaa. Waxaan rabaa marka taariikhda gooniga ah maanta ay dhihi kartid Habargidiraa leh taariikhdaas ay dhihi kartid baan rabaa inaa igala doodid. Live aan arrintaas u soo geli doonaa, adoon caytamin, aflagaadoonin. Waxaan rabaa taariikh anay iga sarreyso, Ajuuraan taariikh ka sarreyso. Maanta Soomaali waxbaa la dilay, waxbaa iska dhaaf, meel dhig taas. Haddii dil la dhaho, Soomaalida dhan boo isdishaa. Haddaa maanta AK-47 wato, nin AK-47 wato waxa inuu iga qaadi karaan ma aaminsanin, fahmaysaa? Marka carruurta yar yaroo meelaha ka qaylinaya, adeer, taariikhdu oo beeshan boqortooyada ay leedahay intaadan caaynin ka hor, ani fiiri, maanta Habargidir marka la yidhahdo, adeer, dad wanaagsana aqaanaa, Xamdibilna aqaanaa, oo dad badanoo wanaagsan oo maanta maxaa la dhihi jiray oo aan is walaashanay, shalay asla soo ciishna aqaanaa. Caayna igama istaahilaan. Kuwa ani ila dhasha habaryaalkay dhaleen, kuwa ani kuwa ila dhasha ay dhaleena maanta Habargidir ah, caayna igama istaahilaan. Laakiin kuwa dabada laga dhalay, kuwa caaqiinta ah oo Habargidirna sheegadka ah, xitaa Habargidir lama dhihi karo kuwaas. Habargidir dad nasab oo la yaqaano waay. Marka haddii aa Habargidir tahay oo markaas nasab aad tahay ismoodid, adeer, taariikhdeedana soo raadi, taadan iisoo sheeg. Aad baa umahadsantiin.